Ugu horreyn salaanta islaamkaan idinku salaamay. Waxaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa saddex qodob: ninka calanka Soomaaliya wata, sida oo kale xadhigga Wariyaandar Muuse Biixi dabcan, oo waxa weeye ina Waran Cadde iyo nin la idhaahda Suldaan Barre u tegey, iyo dabcan waxay ka wada hadlayeen ama kulankoodaasi wuxuu daaranaa oo ay dadku isweydiinayaan. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso oo aad share garayso oo aad subscribe saarato. Ugu horreyn xadhigga Wariye Andar baan ka horreynayaa. Wariye Andar waxa lagu xidhay dabcan boostiga halkaa yaalla ee fadeexadaynta xaafad ah, fadeexadaynta cid gaara ah, fadeexadaynta magaalada Hargeysa qayb ka mid ah. Boostiga haddaad si wanaagsan u akhridaan, waxa nuxurkiisu wuxuu yahay rag caddaanaanu meel ku aragnay. Arrinkaas waa arrin waxba kama jiraan ah oo been ah. Waxaa jirta markuu hoteelkan dabcan meesha ay ka dhisteen nimankani xaafadda Masallaha uu shacbiyad badan yeeshay, ayaa waxaa la doonayaa in hoteelka lala dagaalamo oo ganacsiga lagala dagaalamo oo sumcadda laga dilo. Sidaa daraaddeed ayaa boostiyada beenta ah ee dabcan ceebta ah loo samaynayaa, ee waxyaabaha dee dabcan naarta lagu tegi karo loo samaynaya. Haddaba wax yar ayaan raacsanayaa oo khibradayda ah iyo intaa baraha bulshada joogay aan ogaaday. Waxaa jirta dad dadka magacyadooda ku qorta Facebookyada, baraha bulshada, meel kasta, xataa TikTokay ku qortaan, Facebookay ku qortaan, YouTubekay ku qortaan, waxa weeye barta egase loodhan jira, Twitterkay ku qortaan, meel kasta way ku qortaan. Waxyaabo kale oo ceebay soo qoraan, markaasay dadku waxay moodaan qofkii. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay inankaa arrinkiisa si aad iyo aad ha loo hubsado, oo haddii uu dembiilo yahayna waxa weeye oo isagu waxaa soo qorayna ciqaabtiisa ha qaato, haddii kalena ha layska soo daayo oo aad iyo aad ha loogu fiirsado. Bointiga labaad, ninkaasa aad iyo aad loo sheergaraynaya, ninkaasoo la leeyahay wuxuu ka xanaaqay ninkii Cabdirasaaq Teere la odhan jiray. Cabdirasaaq Teera waxa weeye raganimadiisu ku meel maray. Micnaheedu ma aha ina calanka Soomaaliya qaadato, inkastoona shaksiga qabiilkiisa caddayn karin, cidda uu yahayna aanan caddayn karin, lagana yaabo xataa inuu yahay waxa weeye meelaha kale, balse hadduu Somalilander yahay dadka qaar reer Somalilandna buunbuuninaye. Ninkii waxa weeye cabqariga ahaa ee abwaanka ahaa ee Abwaangaariya wuxuu yidhi gabay aanan wadahayn, weliba waa laba gabayba, gabay aanan wadahayn ba wuxuu yidhi nin waxa weeye haddaa wax dee dabcan aad meel wada socotaan, hadduu ninku oran kula doodi waayo oo wax ku oran waayo, wax isku diidi weydaan oo uu meel kala maro, marka hore aan waxba doonayn buu yidhi, ilaa lama sheekaysto. Waa gabay caana, gabaygaa ereyadiis baa iga maqan. Gabay kalena waxa Abwaangaariya wuxuu ku yidhi: raguu iskugu jiro geel hadduu kala geeyo damac danbaa isku geysa. War Cabdiraxmaan Ciro ka hor ayuu dalka Somaliland jiray, kadibna wuu jiri doonaa. Cabdiraxmaan Ciro haddaad dalka u dhacday waa halka Abwaangaariye, marka hore ayaana dee waxa weeye damacba lahaynba, marka hore aan qofba ahayn. Marka waxa weeye dadkaas gabayadaasoo dhan baa dee dabcan mara oo dadka iska maartay bilaa nuxurka ah. Dadkii saamaynta lahaa way kasii hadleen. Kuwa Garxajis oo kale ee meelaha Muqdisho carcarara waa dadka bilaa nuxurka ah, kuwa Habar Awal waa bilaa caqliga, kuwa Habar Jeclo waa bilaa caqliga, kuwa Samuro waa bilaa caqliga. Innaga waxa inaga dhexeeya dowlad, shaksi waa diidi kartaa, waad la dagaalami kartaa, laakiin calankeenu waa qaali, midnimadeenu waa qaali. Haddaad taariikhdan aad u fiirsataan, gumaystuhu wayna wada layn jiray, waynanu iska wada celin jirnay. Xorriyadda waynu wada doonanay, Soomaaliya waynu ku wada shubnay. Markii dambe faqash wayna wada laysay. Weligaa ma maqasheen Garxajis baa sidaa yidhi, Habar Awal baa sidaa tiri? Dagaalkii Gooja Cadde saraakiisha ugu dhimashada badnayd Garxajis bay ahaayeen. Ma jirto meelaynu ku kala hadhi karno oo ay ma dhulay inoo kala soocan baa jira.
Marka beenta laga tago, Berbere Muuse Cabdalle iyo Ciise Muuse iyo Habar Jeclaba waa degtaa, deegaan bay ku tahay. Hargeysa Garxajis iyo Habar Awal way wada degaan, cidina ma kala saarto. Burco Habar Jecla iyo Habar Yoonis iyo Habar Awalba way wada degaan, cidima kala saarto. Ma meel inoo kala soocan baa jirta iminka? Sheekh magaalada yara Sheekh ladhaa Ciise Muuse iyo Muuse Cabdalle waa wada degaan, meel inoo kala soocan ma jirto. Gobolkaa Togdheer oo kaa Ciise Muuse degan ilaa Ftaabaha degay, meel inoo kala soocan ma jirto. Waddadan u dhaxaysa Hargeysa Berbera 60 kilomitirna Garxajis baa dega, 90 kilomitirna Ciise Muuse dega. Ma meel inoo kala soocan baa jirta? Waxa weeye, war dad walaalaa baynu nahay. Iminka nimanka Makaahilka laydhaa ee Sacad Muuse ka mida qaar baa ayaa waxay degaan xuduudka Etoobiya ayay nala degan yihiin. Waxaa kuu sheegaya, waxaan idiin sheegayaa, waxa weeye meel kasta waynu wada deganay. Markaa dadkeenu waxa hadalkaas waxaan ku keenayo, dee dad wada degan baynoo, dad walaalaa bay nahay. Ee horta sidaa ha loo ogaado, ee dhulka waynu ku yara kala badannahay. Imika niman Habar Yoonisomka, ninka la idhaa Wariye Hereri, reerkiisu waxay degan yihiin Fitaha Abaheed. Waxaa la idhaha waktigii waxa weeye eryadka ayay Fitaha Abaheed galeen. Marka wax Hargeysaba xaggaasay ka xigaanba. Marka walaa dadku waa wada degan yahay, meeluu kala leeyahy ma jiro. Calanka Soomaaliyana maanta godob iyo gashi baa inagaga maqan. 25-kii hore la gelay, laakiin 2025-kii nin reer Sheekh Saxaaqo meesha eegi karaa ma jiro. Taana intaasaan ka odhanaya. Qodobkayga u dambeeya, Muuse Biixi oo waxa weeye xaruntii Isxaaq waay waxa weye fadhfadhiisan jiray nimanka Cabdalle Isxaaq yimi. Cabdalle Isxaaq kalena maaha, waa nin ina Suldaan Barre la idhaahdo iyo nin ina Waran Cadda la idhaha, meel yaroo ay New Hargeysa fadhiistaan oo ay waxa weeye taageeradooda iyo Isxaaq arrinimadooda ay ku ilaashadaan. Kolley waxa weeye waa niman Suldaan Barre taariikhdiisa idinka sheekayn maayo, nin Somaliland iyo dalkaba waxa weeye wax gashaday buu ahaa. Mararka qaar salaadiintii ugu saameynta badnayd Somaliland baa lagu tiriyaa. Waxa weeye haddana waxa weeye inaanu dhalay ayaa dabcan jooga. Berigii dhaweytoole xaggaa iyo Kulmiyuu qabtay, kadibna seeftii baa jiidhay. 20 nin oo Isxaaqa xataa wuu waayey. Waxa weeye isagiina Waran Cadde oo dhan ka raaca wuu waayey. Marka intaasi waa iska kaftan. Waxa jirta in Muuse Biixi Cabdi u yimi, xogu waxay nagu soo gaarayaan waxa weeye inay ka wada hadlayaan khilaafka Maxamed Kaahin iyo laga wada in la gelayo arrinka Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Maxamed Kaahin ninka la yidhaahdaa wuu bareeray, Muuse Biixina wuu bareeray. Wallaahi waxa weeye ninka Maxamed Kaahin waxaan leeyahay arrinkiisa aad iyo aad ha looga digtoonaado. Waa reer bari. Reer barigu waxa weeye waa dad iska daacada. Reer galbeedka dadka la yidhahna waa dad khiyaamo badan oo waxa weeye reera Hargeysa dego oo dhan, Habar Yoonista Hargeysa, Ciidagalaha Hargeysa, Arabka Hargeysa, Sacad Muuse Hargeysa, waa niman aada u khiyaamo badan. Oo horta insha Allah waxaan rajeynaya in meeshaas khayr ku dhamaato oo aan la khiyaamayn ninkaa Maxamed Kaahin la idhaahdo ayaan insha Allah rajeynaya, oo si gobonimo leh loo galo. Kolley Muuse Biixi waxa uu New Hargeysa u yimi ee uu xaruntaa u yimi wax yar ma aha. Waanad fahmi kartaan maanta reer Sheekh Isxaaq Muuse Biixi Cabdi dee waxa weeye Habar Jecle aamini maayo, Habar Awallo way wada socdaan. Dee Arabna waxa weeye isagana wuxuu ka hayaa nin Cabdilaahi Darawal la idhaahdo. Marka ina Waran Cadiya ninka yare Suldaan Barre dhalay, waxaan u malaynayaa inuu fursad ka dhex arkay inay Maxamed Kaahin arrinkiisa wada geli karaan. Insha Allah waxaan rajeynaya in si wanaagsan loo galo oo si gobonimo leh loo galo. Isla maantaba wuu hadlayay ina Waran Cadde oo waxa weeye waa kii hadlayey. Marka arrinkaasina wuxuu u socday ninka Muuse Bixiya maanta New Hargeysa yimi. Xoguhu waxay nagu soo gaariyeen in uu socday in la dhex galo Maxamed Kaahin oo dabcan runta loo kala sheego. Kolay raggaasi waxa weeye way ku filan yihiin Suldaan Barre, inkastoona aqoon anigu aanan u lahayn oo meelaha medium ka arko, iyo ina Waracadde kolley waa dhexdhexaadinaya. Marka insha Allah intaas sababdhayda, wixii dambena waa idinka dabageyn doonaa, weliba si maalinla ah.
Insha Allah waxaan kaa codsanaya muuqaalka la garayso oo aad share garayso oo aad insha Allah subscribe saartaan.